Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida shaqaaqa kasoo korortay. Waxaa jirto Shilaabo aagaasi iyo tuulooyin hoos tago in waxaa jiray hogaankii nabadgelyada in lagu dilay oo beesha Mareexan kasoo jeeday, kadibna ay dadka shacabka kacdoon sameeyeen oo la arkayay xarumihii Liyu Booliska oo la gubo, dab la qabadsiiyey iyo banaanbaxyo, weliba ciidamo Liyu Booliska kusii socda la yidhi halkaasi. Soo ma dhici karto Shilaabo inay wixii Dacawaale ka dhacay oo kale inay ka dhici doonaan ama dagaal toosa ee dadka shacabka iyo ku dhex mari doono Liyu Bolis?
Xaqiiqatan falka aad sheegtay markii uu dhacay ciidamada Liyu Boolisku deegaanka wixii ka joogay way ka soo baxeen, way ka soo gurteen, waxayna heleen xog ah in maleeshiyaad beeshaasi, beesha Mareexaana, oo aada isu abaabulay in ay kusoo wajahan yihiin 24-ka saac ee ugu dambeeya, ayna doonayaan gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska ee ku sugnaa tuulada yar ee Laascaanood la yidhaahdo ee ku taalla meel aan sidaa uga fogeyn Shilaabo in ay cagta mariyaan ciidankaasi iyo gebi ahaanba waxa meesha ku sugan. Kadibna markay ka war heleen way ka baxeen ciidankaasu, way usoo baneeyeen, waxayna la hadleen degmada Shilaabo iyo gobolka Qoraxay si ay u helaan ciidamo aada u fara badan oo ammaanka deegaanadaasi suga. Ciidan aada u fara badan baana meesha kusii qulqulaya. Waxaa la arkahayay xeryihii ay kaga sugnaayeen oo dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan ay gebi ahaanba gubhayaan, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ka dhana Liyu Booliska ma doonayno, waxaan waanu kasoo horjeednaa, waa cadowganaga iyo erayo lamida, iyagoo aad iyo aada ugu dhawaaqaya. Marka waxaad moodaa haddii aan xal waara laga gaarin, mar walbana aan deegaanadaasi ay ciidamada Liyu Boolisku ayna gacanta si fiican ugu dhicin, iyagoo u dhimrinaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan, inay markaste ay noqon karto kacdoon meesha kasoo kaca iyo inay dad ku dhintaan ama dad fara badan oo deegaanadaasi ay ku dhaawacmaan. Marka xaqiiqatan dadka waa dad Soomaaliyeed, waana muhiim inay dadku intay wada hadlaan wixii ay tabanayaanna dowladday hoos joogaan loo sameeyo, waxyaabaha kale ay magaranaysaa kasoo horjeedaanna magaranaysaa laga daayo oo magaranaysaa dadka loo dhimriyo maadaama shacab yihiin. Kolley sidaan bay anigu fikir ahaan ila muuqdaan.
Faragod, waxaan xasuusanaa wixii Dacawaale ka dhacay, ilaa 200 oo qof oo xasuuq loo geystay, ciidamada Liyu Bolis oo kontomeeye laga dilay, dhibaato shacabka iyo dadka udhexeysa halkaas ka dhacday. Waxaan xasuusanaa Dixriley iyo Washaaqo meel la yihahdo gobolka Afdheer ina kacdoon oo ka bilowday, inkastoo markii dambe Cagjar oo odayaasha la fariistay go-aana laga gaaro, laga heshiiyey. Haddana Shilaabay ka taagan tahay deegaankaas lagu magacaabo Laascaanood. Maxaa marka keenay in dadka shacabka iyo qabiilaadku ay kacaan, Liyu Bolis ku kacaan? Ma Liyu Booliska dhibaato joogtaa ku hayo mase dhibaato kalaa jirto? Waxa la isku hayo maxay tahay? Wiilkan dhalinyarada la dilay ee dadkan shacabka ay ka xanaaqeen, in waxyaabahaas oo dhan sooma ma bilaabi karto kacdoono kale hor leh iyo dowlad deegaanka in qabiilaadka degan ee faraha badan qabiil walba markiisa uu dagaal galo? Maxaa micno ku jiro?
Wallaahi horta Dawcaley iyo deegaankan hadda hoos taga degmada Shilaabo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Dawcaley waxaa dabada ka riixay maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oo qorshe siyaasadeed ka raadinaya halkaas. Qorshaha siyaasadeed ay ka raadinayaan wuxuu ahaa mid Cabdiraxmaan Ciri iyo qoladan hadda maamulka cusub lagu fashilinayo. Sidoo kalena qolo Oromo ah oo in dhawaalaba xidhiir uu la lahaa oo jaarse u badan ayaa barnaamijka ka dambeeyey. Marka waxay iyagu istuseen in ay deegaan ay dee 30 sano aan umalaynaya mise ugu badnaanba 40 sano ay degan yihiin, ayay dhaheen kilal gaaraanu ka dhiganayno, Etoobiyaanu dee hoos tagaynaa. Qorshe noocaasoo kale ahoo riyo ah ayay istuseen. Laakiin kuwan waxa weeyaan waa aduu isbo waa dhulriix iyo wax noocaasoo kale ah ee malaha iyagu waxbaan ku dhawaaqaynaa iyo waxbaan samaynaa toona ma dhahayaan oo tusaale ahaanba ama waxbaan. Marka tan waxaad moodaa wax la xallin kara weye, laakiin taas waxay ahayd barnaamij khayaali ah oo laga soo minguuriyey Oromada iyo maxaan ku dhahay nidaamkii hore ee Muuse Bixi iyo soo minguuriyeen oo la doonaya gebi ahaanba in lagu minjaxaabiyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa. Marka waan filayaa in la xallin doono tabashada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maxaan ku dhahay degmada Shilaabo hoostaga. Waana eegaynaa dowladdana waxaan leenahay dadkaas ha la xaliyo.
Fargodow, magaalada Laascaanood waxaa ka jiro dhaaq aada u weyn oo ciidan oo lagu diyaarinayo ciidamadii weerari lahaa Somaliland. Somalilandna waxay diyaarisay Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale ciidamo laga soo daabulay ayaa jiidaha hore dagaalka loo soo wadaa. Dagaal hor leh ayay qalqaalinayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qolo walbana waxay leedahay ayagaa dulmiga wada, ayagaa soo duulay, ayagaa dadkeena laayay, ayagaa dhulkeena qabsaday. Qolo walba qolada kale ay eedeynaysaa. Saanad military in maanta laysku aruursanayo oo taangiyadii Somaliland ay sifaysanayso, la arkayay taangiyo waaweyn oo la tirtirayo oo cusub weliba inay soo jiidayaan oog loo soo wado, maxay kula tahay dagaalka dhici kara iyo qorshaha markaas u degsan labada dhinacba?
Wallaahi Goniyow, waa un nasiib darro baan leeyahay, nasiib darro baan ku tilmaamaya arrintaasi. Somaliland kama tanaasusho inay dhahdo yoocadaan tegaynaa, reer Khaatumana inay sutida u ciiriyaan kama tanaasulaan. Marka waa jojo kolley meeshaada joog. Waxaana u arkaa qorshe uun ma garanaysaa iska fashila oo qoladan maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqahayaan.
Ictiraafkii baa noo soo dhow oo waxa weeyaan albaabka noo soo garaacay, ninkii Trump ahaa baa qorshe naga leh oo saldhig military baanu ka siinayna oo Imaaraadka dhabarka naga dharbaaxay iyo yoocadaan tegayna ismale. Dee yoocadu waxay u baahan tahay haddii behe kuusu maca Etoobiya hadday soo kaxaystaan baan aaminsanahay inayna reer Khaatumo ayna dhaqaajin karin. Marka caqligu ha shaqeeya ayaan leeyahay anigu.
Arrinta Imaaraadka Carabta, arrinta aqoonsiga Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta waxbaa kasoo kordhay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u yeeray safiiro Maraykana, waxayna ku kulmeen dalka markaasi Turkiga. Waxaa la weydiiyey su-aalaad aada u weyn oo Somaliland maxaad ka damacsantihiin, maxaad Soomaaliya inaa u kala goysaan aada u dooneysaan? Waxay ku jawaabeen safiiradaasi inaysan qorshaha ugu jirin dowladda Maraykanka inay hadda aqoonsato Somaliland, laakiin waxyaabaha propaganda ee meelaha iska socda inay badan yihiin. Marka aqoonsiga halisooba ku jiraaba oo Maraykanka waxay si toos u sheegeen in qorshe Somaliland lagu aqoonsanayo marnaba uusan jirin, laakiin waxa kale in la boonbooninayo. Waa ka gudbaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda. Etoobiya difaac ma gelin ilaa iyo hadda. Eritreyana way soo guurtay oo Casmare iyo meel kasta way isaga soo guurtay, magaalooyinkeedii way soo guureen. Waxaa la arkaya gaadiidka ugu tira badnaa ayaga soo wada. Maxay noqon kartaa Eritrea dagaalkiiay ku bilaabaysaa marba haddii ciidamadii Etoobiya aysan hortaagnayn gudaha dalka Itoobiyana ay galeen? Eritrea la dagaalaysaa marka?
Wallahi Etoobiya horta waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyay inay xishoonaysay baad moodaa. Xishoodka waad garanaysaa hor malayna waxaan ka wado.
Aad iyo aad.
Etoobiya inay xishoonaysay baad moodaa. Eritrea dhab ahaantii tallaabooyin bay qaaday ah wax allaale laga bilaabo Xumeyro oo saddex xagalka Suudaan, Tigreega iyo Eritrea ay wadaagaan ama Etoobiya ay wadaagaan ayay ciidanka ugu faraha badnaa keentay ilaa iyo xadka ay iska wadaagaan meesha lagu magacaabo xadka ay wadaagaan Jabuuti, Canfarta iyo maxaan ku dhaha dalka Eritrea.
Canfarta.
Intaasi ciidamadu waxa weeyaan kala go' male, dabkay kala qaadanayaan, keebkay wada hayaanoo godadkii bay wada qoteen. Marka waxaa la leeyahay oo hadda wargeysan arkahaye oo kasoo baxa maxaan ku dhahay Eritrea, wuxuu leeyahay ugu yaraan 7 jeer buu xadka tagay madaxweynaha dalka Eritrea intii hadda qorshahan uu bilowday. Weliba meelaha Casab ku quman ee deegaanada Casab ku quman ugu yaraan 7 jeer buu booqday ciidamada halkaa ku sugan. Ciidamo commandos iyo weliba hub lidka diyaaradaha ee khatarta ah la geeyey. Eritreana waxay soo bandhigtay, haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, hubkii ugu casrisana uguna fara badnaa ee maxaan ku dhahay abid la isticmaalo.
Africa lagu arko.
Ha. Waxaa kaloo ayadana gooniyo meesha ku jira taliyihii hore ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia oo ka faaloonaya, wuxuu sheegay dagaalkan inuu daba dheeraan doono. Sidoo kale dagaalkan mar hadduu bilaabmo oo Ethiopia iyo Eritrea ay isku dhuftaan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid khariirada Geeska Afrika wax ka bedela, waana xaqiiq weeye. Eritreanku wixii ka horreeyey heshiiskii 2018-ka ama isbedelka Etoobiya markuu ku yimid, wixii ka horreeyey mayna qarsan jirin Eritreanku. Eritreanku waxay dhihi jireen Etoobiya waa qoftol in aan kala diro oo aan jasiirada yaryar ka soo saaro oo qolo walbaba iskeed istiqlaal ay u qaataan mooyaane, waxa weeyaan mar raba ma aqbalayno, maxaan ku dhahay, jiritaankanaga ayaa khatar ku jira. Marka dowladda Eritrea, gooniyo, waxay u aragtaa jiritaanka dalka Eritrea inuu ku jiro in ay dagaalamaan, kadibna dagaalkaas ay kaga guulaystaan Etoobiya.
Etoobiya faraha ka qaaday tira warnimiha meeshiina jooga naga leexda.
May, laba gooraba qorshahooda waxay leeyihiin xataa hadday Etoobiya dhahdo meeshiina jooga, xataa waxay leeyihiin isbeddel baa ka dhici kara, isbeddelka hadduu dhacana damaaci baa iman kara. Laakiin waxa ay Eritreyaanku ku nabadgelayaan waxaa weeye waa inaan Etoobiya xukunkeeda bedelo, kadibna aan u bedelo jasiirada yaryar oo qolo walbaba iskeed isu maamusho.
Goonideed u goosato.
Goorida oo gasho. Tusaale ahaan Soomaalidu janis bay leeyihiin ay kaga go-aan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo ayadana janis la Oromia oo nimanka mucaaradka Abiye mooyaane waxay leeyihiin janis ay kaga go-aan Etoobiya inteeda kale. Amxaara oo dacar la leefsiiyey labadii sane ugu dambeeyey, iyaguna farac cidadood bay ku taagan yihiin. Nimanka lagu magacaabo TPLF iyo Tigreegna waxay leeyihiin 1 milyan baa naga dhimatay, Etoobiya oo dambe oon sii xukumaynaana ma jirto, Etoobiya way kala dhimatay. Waxa weeyaan annagana xukun Oromo ma ogolin ama xukun Amxaara ma ogolin, istiqlaal baan qaadanaynaa.
Qolo walba meesheeda xidhato.
Qolo walba meesheeda xidhato. Marka deegaanada doonaya sida weyn inay istiqlaalka u qaataan waa deegaanada Etoobiya sideedaba usoo talin jiray, waa Amxaaro, waa maxaan ku dhaha haddii behe kuusama ogol yahay, waa Tigree, waa kuwii dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida 30-ka sano dagaalamahayo kale.
Tigree, boqortooyadii.
Kuwaasoo idil maanta waxay taagan yihiin ma raba gooniyow, ma aqbalayno Etoobiya intuu isbedel ka dhaco in nala sii xukumo. Arrinkaasina waa arrin dowladda Eritrea iyo weliba waddanka Masar, Sacuudiga iyo wadamo fara badan ay ku xaabeynayaan. Hadda waxaa igu maqaalaa in maraakiib shidaala ay usoo degtay nimanka la yidhaahdo Eritreanka. Maraakiib shidaala la keenay, Lacagaa la keenay.
Sacuudiga waxay sameynaysaa, waxay leeyahay dekeda Casab waxay dheheen noqon doontaa dekeda ugu casrisan caalamka. Annaga dhaqaala bixinayno. Hadda dhaqaalaha si toos waxaa u bixinayo nimanka la Sacuudiga iyo Masar. Marka waxaa waye baasha waa wejiye kala yeelatay.
Marka baasha wejiye kala yeelatay.
Waxaa marka laga oranayaa Itoobiyaanku mustaqbalka waxay weerari doonaan Kabcada.
Kabcada.
Taasay diidan yihiin. Marka sababta Eritreanka loo fangarayna waa arrintaas.
Marka waxaad dareemi karaysaa wadamada Red Sea-da ay martana dee Sacuudiga kowka ay maamulaba. Sacuudiga kowka ah.
Meelaha dhow lagu faafi doona kamid tahay.
Meelaha hadhow nimankan ay qabsan doonaane markii ay gacankan ay Red Sea-da ay doonayaan inay qabsadaan Etoobiyaankuna ilaa 40,000 oo ciidan waxay haystaan badeed bay haystaan. Ma istaagayaane, Yamanta iyo Xuutiyiintana way ku dhufan oo way qabsan. Waxa weeye Sacuudigana way igu sii gudbi nimankana gurta gaagaaban sideeda ma istaagayaan Itoobiyaanku. Marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa dagaalkani dagaal mandiqada Geeska Afrika oo idil khariiradeeda wax ka bedela. Hadda ka hor intuusan wasiirka, aan idhaahda taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, inta uusan sheegin ka hor baan idhi dagaal Eritrea iyo Ethiopia hadduu bilaabmo wadamo badan baa soo geli doona. Geopolitica, maxaan ku dhahay, Geeska Africana isbedel baa ku iman doona. Khayraadkan eegaaga gebi ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeedna, isbedel ku yimaada gebi ahaanba dalka Ethiopia wuxuu u noqon doonaa gebi ahaanba in laga faa'iidaysto khayraadka ceegaaga Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Ogaden ama madiqata, maxaan ku dhahay, Soomaaliya Alqarbi waxay waagii hore dhihi jireen, iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo lamber sevenkii oo ilaa Somaliland wixii Soomaaliya laisku odhan jiray xilligii kacaankii waad garanaysaa. Intaasi khayraadka yaalla meel uu yaallo ma ay jirto. Maalinta waxaan arkahayay barnaamij la sheegay inuu Soomaalidu ku badan yahay. U fiirso, waxaa la yidhaahdaa waa baradhada dahabiga ah. Baradhada dahabiga xaggee laga helay? Waxaa laga helay dhulka Soomaaliyeed baa laga helay. I don't know, ma garanayo ma bahalkii aan faqa jiray ee muxuu ahaa waagan markaan baadiyaha joogi jiray, bahalkii tiirihii miya, tiira yaana dhihina, bahalkii kale soo foodhici jiray magaciisa muxuu ahaa, likihii tolo ma likihii, I don't know, ma garanayo waxay ugu magac dareen. Waxay leeyihiin baradhada dahabka ayaa la yidhaahdaa. Kiiladiisi waxay joogtaa 10,000 oo dollarka Maraykanka.
Soomaalida waa iska dubtaan waxa shaqadooda ma.
Soomaalidu iska dubtaan. Kiiladiisi waxay joogtaa 10,000 oo dollarka Maraykanka, dhulka Soomaaliyeedna qani bay ku tahayba. Marka ninkii 2 kiilo oo bahalkaa la soo baxa, ma huba inuu bahalkaa yahay, laakiin ninkii 2 kiilo oo bahalkaa gooniyo La baradhada la soo baxa, waxa weeyaa $20,000 buu haystaaba.
Baradhadaas la soo baxa.
Xogo waxay iyo ari intuu ka samaysto hadduu doono baadiyaha iska degan.
Marka Soomaalida dahab ay cunaysaa ismana oga.
Isma oga. Marka khayraadkan iyo waxyaabaha dihin ayaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayaa ma garanaysaa Culeyska keenaya.
Culeyska keenaya.
Tusaale ahaan, tusaale kalena waxaan rabaa inaan kuugu daro. Soomaaliya iyo Etoobiya markii xurfadu ay dhex martay ee Abiya uu soo jiidahayay dabaabaadka, intaasoo qayladhaana isaga Ingiriiskaa ka hadlay, Yurubbaa ka hadashay, Maraykan baa ka hadlay.
Hala joojiyaa La dhahay.
Hala joojiyo Abiyow, maxaad leedahay? Xasan Sheekhow diblomaasiyadda kusoo daba qaylaa dhacaysay. Laakiin kuwan Yaa qaylinaya?
wax qaylnaa male.
Waa laysku xaabaynaya. Waa hee.
Inay isgalaan la ogolyahay.
Waa laysku xaabaynaya.
Mada qorshooyin badanna way jireen oo in Africa laga rido dagaal wuu jiray. Ka Soomaaliya Etoobiya waa laisku dayay, way suurageli weysa, xag Ilahay ka fashilantay. Tan marka hadda Eritrea iyo Etoobiya laisku daya ayadan oo lagu wadaa, hadday soco weysan laba wadan oo kale madaxa laisu
Yaa madaxa lasu gelin doonaa. Midda labaad waxaa kaloo laleeyahay, aan kuugu daray qodob kaloona intaan iloobin aan ummadda Soomaalida u sheegi doonana waa jiraa. Waxaa la yidhi gooniyo warshadihii, sida tusaale ahaan Faransiiska oo kale, warshadihii wadamada Yurub ay soo saari jireen hubka 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa la rabaa meel lagu tijaabiyo, lagu garaaca la rabaa.
Wax iibsada waa la
iyo wax iibsadaa la rabaa. Marka waxaan dagaalkan hadda Eritrea iyo Etoobiya, adeer, waa laisku xaabeynayaa, mana baaqanayo Soomaaliyey.
Faragod, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa waqtigoona haya awgeed. Maxaa rabtaa inaad ku darto?
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jira taliyihii guud ee ciidamada ee dalka Etoobiya, Marshaal Birhanu Jula, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waxay yimaadeen magaalada Goday.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Safarkaasi gooniyo wuxuu kaga bedelan yahay baa layidhi safaradii hore. Dowlad deegaanka Soomaalida lama ogeysiinin, waxaa la ogeysiiyey taliyaha ciidamada, maxaan ku dhahaa, Liyu Booliska ayaa la ogeysiiyey.
Gafaydhe.
Gafaydhe. Gafaydha ubaana ka qayb galay baa lagu leeyay oo soo dhaweeyey. Walaa maxaan ku dhahaa Mustafaan imaaninay, walaa maamul kalaan imaaninay. Xarika jar bay ciidamadu halkaa ka sameeyeen, xero weyn oo ku taala. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ciidamada la diyaarinayo oo 5000 gaadhaya waxaa lagu xoojinayaa ciidamada ka geli doona dhanka Canfarta lagu xoojinaya baa laleeyahay. Waana ciidamadii dabaabaadka watay, ciidamadii lugta weye, dabaabaadka culus watay. Ma ahe, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh bay ku caawin doonaan oo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya geli doonaan. Labadaa warba meeshuu dhex yaallaa, laakiin isbedel weyn ayaa gooniyow kasoo jiijiilay Geeska Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay u diyaar garooba, haddii kale tit for tit waxay Ingiriisku ku maahmaahi jireen ha noqdo, oo ah qori qori ku taag. Kadibna waxa weeyaan qolo kaloo dumaala intay timaado kursiga xune, maxaan ku dhahay, buurta Karamadhay saaran isku qabsadaan leh.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynana. Wax alla wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo dagaaladaas halkan ay kusoo gudbi doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, waxaad leenahay fi amanillah.